Hay-adda Hareeso oo ah hay-ad maxalliya islamarkaasna xiriir la leh hay-ado ku yaala dalka Canada ayaa maanta deeq isugu jirta caano, timir iyo biyo gaarsiisay qaar ka mid a dadka laga soo barakiciyey magaalada Laasacaano, haddana ku sugan Gaalkacyo. Madaxa hay-adda Hareeso ee Puntland, Axmed Maxamed Jaamac Quraan Jecel, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda ay siiyeen dadkaasi danyartaa.
Waxaanu nimid kaamka la dejiyey dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Waxaanu anoo ku hadlaya magaca hay-adda Hareeso, waxaan u keennay dadkaas oo runtii ah dad nugulah oo dumar iyo carruur iyo maato u badan. Waxaanu u keennay biyo, weliba biyo macaana oo aanu ugu keennay booyado haddii Ilaahay idmo. Waxaana hadda loo shubay, waxa kalena loo shubi doono. Waxaanu kaloo u keennay dadka nugulka oo xaasaska ah, siba umulaha, timir iyo caano. Marka aad iyo aad baa runtii dadkaasi meesha ugu dayacan yihiin. Qayladhaantaana waxaana soo gaarsiiyey maamulka heer degmo oo nala wadaagay. Intaan haddii Ilaahay idmo waxaanu kaga qayb qaadanaynaa ka Hareeso ahaan dhiig joojin, insha Allah. Wixii dambena dib baan insha Allah degmada iyo kala la wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa hay-ado iyo NGO iyo dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeedba, waxaan ugu baaqayaa in dadkan oo aad u jeedaan in dadkaasi dibudejin bay u baahan yihiin. Dadna inay tagaan bay rabaan oo dhulkii ku noqdaan. Wixii dibudejin u baahanna in la dejiyo, wixii tegayana in la saacido haddii Ilaahay idmo.
Dhankooda dadka barakacyaasha ah ayaa hay-addu uga mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay.
Waxaan joognaa kaamkii barakacayaashii Laascaanood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kan waxaa nala joogto hay-addii Harayso oo noo keentay biyo iyo umulisooyinkii oo saaka si wanaagsan mataqaanaa loo caawiyo, caano iyo timir iyo wax la siiyey. Waadna arkaysaan, si wanaagsan bay noola shaqaynaysaa hay-adda. Sidaa haddeer boorka naga dambeeya ku qoranba dee caddeynta wataa iyadan dan idina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay inoo caawisay hay-adda. Hay-ado kale oo iyagana noo caawiyey way jiraan, waa kuwa biyahana inoo shubiyo saaka. Dee waa xaaladdu waa halkaa weeyaan, dhammaan guddida oo dhanna way nala joogaan.
Anigoo ah dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood, hay-adda maanaha de Harayso waxaa inoo keentay biyo iyo timir iyo dadka tabardaran oo malaha iyo sida maanaa dee dumarka uurkale. Dee koley Ilaahabaa mahad iskale, intaasay maanaa dee naga caawiyeen, iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ku siiyo.
Waxaana naga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Hay-adda Harayse waxay noo keentay biyo, timir, caano, booro bay noo keentay. Naga soo caawiyey, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo dadkana caawiyo, hay-ad kastoo ay noqotoba. Ilaahay khayr ha siiyo dadka magaaladana dejiyo. Ilaahay khayr ha siiyo ninkiina soo barakacina, masiiba Allah ku rid.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.